Baabu tuhuuriyati maai lbaxri, badda biyaheedu inay yihiin kuwo daahira waxna daahiriya ayuu u baab yahay, iyo wagayrihi wagayri maai lbaxri, biyaha badda kuwa aan ahayn. Baabkani wuxuu ka waramayaa biyaha badda iyo biyo kale oo kuwa badda aan ahayn inay yihiin kuwo daahira waxna daahiriya. Oo alطahuur waa altaahiru fii nafsihi almutahiru ligayrihi, waa kuwa laftooda Daahir u ah waxna daahirinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'ala waa weydiiyey rajulu nin rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, inaa anagu narkabu lbaxra, baddaanu ku socdaallaa, waanu ku safaraa, wanaxmilu waxaanu qaadnaa macanaa, maca yagiyo la jirkayaga waxaanu qaadanaa alqaliila, intii yarayd baanu qaadanaa oo min almaa biyo xaggood ka ahaatay. Fain tawada'naa, haddaanu weysaysano bihi biyaha yare aanu qaadanay markaanu badda ku safarro, catishnaa, waanu haraadaynaa, ila biyihii badda lama cabbi karee. Afanatawada'u, ma ku weysaysan karnaa bimaai lbaxri, biyaha badda? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: huwa biyaha bad, huwa baddu, maanaa albaxru, damiirku albaxru buu noqonayaa, baddii biyaheeda la isweydiiyey. Alطahuuru waa ka uu Daahir yahay waxna daahiriya maauhu biyihiisu. Alxilu waa ka uu xalaal yahay meytatuhu, xayawaanka ku jira ee ku dhex baktiya. Rawahu lkhamsatu wa qaala Tirmidiyu hada xadiidu xasanu saxiix. Waayo xadiidkani xagga sanad ahaan waa xadiid saxiixa, aimo badan baana saxiixiyey, alimaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ka mid yahay. Waxaana xadiidkani uu ka waramayaa biyaha baddu ma yihiin kuwo lagu dahaaro qaadan karo mise maaha. Waxaa la isweydiinayaa maxaa su-aasha marka horeba keenay biyaha badda saxaabadu ay uga shakiyeen. Biyaha baddu maadaama ay yihiin biyo qadrhaadh ama dhanaan, isla markaana ur ahaana qarhmoon oo caada ahaan aan la cabbin, waxay u qaateen saxaabadu inaanay ahayn kuwa lagu dahaaro qaadan karo. Saa awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aashan ay u weydiiyeen: ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay jawaab guud oo intii ay weydiiyeenna ka jawaabaysa, weliba dheeraadna ku dartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu odhan markay yidhaha fanatawada'u bimaai lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Nacam oo qura ma odhan. Waayo hadduu sidaa odhan lahaa jawaabtu waxay ku koobnaan lahayd fii xaalati daruura, marka aan biyo kala la haysan, ila su-aashu waxay ku saabsanayd markaanay biyo kala haysanayn. Waxaa kaloo jawaabtu ay ku koobnaan lahayd weysada oo qura, oo meydhashadii waxyaabahaasi may soo galeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaab guud buu bixiyey oo wuxuu uhi: baddu waa miday biyaheedu yihiin kuwa daahira waxna daahiriya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray arrin kaloo aan laba weydiinba su-aasha aan kuba jirin. Xayawaanaadka badda baktigoodu inuu xalaal yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, alxilu meytatuhu. Waayo qofka garan waaye biyaha badda daahirnimadooda iyo mudahirnimadooda inay wax daahirinayaan, xayawaanka badda ku jira baktigiisu inuu xalaal yahayna inuu garan waayaabay u badan tahay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabta ugu kordhiyey. Alطahuur wa siiqatu mubaalaga, waxaana looga jeedaa altaahiru fii nafsihi almutahiru ligayrihi, waa kuwa iyagu iskood Daahir u ah waxna daahirinaya, oo qofkii weyse jabsana ama meedhasha ku waajibtay hadduu isticmaalo Daahir ku noqonayo.
Najaasadii haddii lagu maydhana meesha ka saaraya. Marka huwada hore waa mubtada, alطahuuruna waa mubtade labaad, maauhuna waa khabarkii. Waxaa kaloo la odhan karaa maauhu waa faacilkii alطahuur. Mubtadaha markaa labaad iyo khabarkiisuna khabarka horey mubtade u yihiin. Waxaana ku jira waxaa culimadu ay qasriga u yaqaaniin qasru sifati cala almadkuur, in sifada lagu koobo kala sheegay. Waxay ka dhigantay in la yidhi biyaha badda ayuunbaa daahira, laakiin culimadu waa isku waafaqsan yihiin inaanu maqsuudku sidaa ahayn, oo qasrigani qasri xaqiiqiya aanu ahayn ee qasru tacyiin uu yahay. Oo waxaa la isku waafaqsan yahay biyaha badda kuwa aan ahayni inay yihiin kuwa daahira waxna daahiriya. Marka qofkan su-aasha nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey unbaa biyaha badda uu weydiiyey si gaara loogu cayimaye, maqsuudku maaha biyaha badda oo qura ayaa daahira ee kuwa kale daahir maaha, macnuu saasi maaha. Xadiidkan waxaa laga faa'iideysanayaa biyaha baddu inay yihiin biyo daahira waxna daahiriya, oo dhanaankooda iyo urtooda aan wanaagsanayn iyo waxaasi kama saarayaan abuurkii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray iyaga oo daahira waxna daahiriya. Marka waa lagu weysaysan karaa, waana lagu maydhan karaa, najaasana waa lagu suulin karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa xayawaanaadka biyaha ku nool, alxayawaanaat almaa'iya, baktigoodu inuu xalaal yahay, xayawaankaasi noocu doonayaba ha noqdo, magacu doonaya ha lahaadee, alxilu maytatuhu. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qofka muftiga ah ee su-aal ka jawaabayaa hadduu arko qofkan su-aasha weydiiyey taa uu weydiiyey midaan ahaynoo iyadana uu u baahan yahay ama tan uu weydiiyeyba uga baahi badan yahay, inuu jawaabta ugu daro. Hadalka ay yidhaahdaan culimada usuul fiqigu, laabudda an yakuuna aljawaabu mutaabiqa lisu'aal, jawaabtu waa inay noqoto mid ku saameelan su-aasha. Ugama jeedaan waa inaan dheeraad lagu darin, waxay uga jeedaan an yakuuna fi ljawaabi almas-uulu canhu, jawaabta horta qofka wixii la weydiiyey waa inuu ku jiro, war wax kale ha ku dara ama yaanu ku darin. Oo haddii jawaabta wixii la weydiiyey aanu kuba jirinba oo wax kale un qofku uu ka hadlay, taasi jawaab noqon mayso. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waxaanat waqad xaanat salaatu lcasri, xaalo salaadii casar waktigeedii uu soo galay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan. Wowda haddii la kordhigo waa wixii lagu weysaysanayey. Falam yajiduu, may helin biyo ay ku weysaystaan. Fautiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaystaabaa rasuulka loo keenay, oo qof in isaga dheeraad ka ahayey baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Fawadaca waa dhigay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, fii dalika alinaa'i, weelkaa biyuhu ay ku jireene loo keenay dhexdiisa, yadahu, gacantiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhigay, gacantiisiibuu weelkii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhex dhigay. Wa amara annaasa, dadkii wuxuu amray an yatawada'uu minhu, weelkaa inay ka weysaystaan oo biyaha ay ka dardarsadaan. Ra'aytu waxaan arkay buu uhi almaa biyihi yambucu, iyagoo ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa hoostooda, xataa tawada-u, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, ilaa koodii u dambeeyey laga gaadho. Muttafaqu calayhi buu yidhi. Muttafaqun caleyh wuxuu u isticmaalo horeynu usoo sheegnay, oo Imaamu Axmed baa wariyey iyo Bukhaari iyo Muslim, macnaheed waa sida. Muttafaqun calaa mili macnaahu, macnihiisoo kalena waa muttafaq min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, isagoo xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi xagga macnaha ayuu xadiidkan uu ka waafaqsan yahi. Waay Xaanat macnaheedu waa maxay? Yani dakhala waqtu salaa faltamasa annaasu alwudu, iltamasuu ay baxathuu canh, way raadiyeen oo way baadi dooneen. Fautiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biwaduuxa looga jeedaa inaaun fiihi ma liyatawada'a bihi, weel ay biyo ku jiraan si uu ugu weysaysto. Yanbucuna bimacnaa yakhruju, way ka soo baxayeen biyihii sida isha ceelka ay biyuhu uga soo baxaan. Xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ay xataa tawada'a aakhiruhum, ilaa koodii u dambeeyey weysaystay, macnaa qofna kamay go-in, dhammaantoodba way ku weysaysteen biyahaas. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa biyo yaraani markay jirto qofka isaga wixii dheeraad ka noqda xagga tahaarada in walaalihiisa muslimiinta ah ula naf qaybsado oo uu wax ka siiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideystay haddii biyihii weelka afka bannaan ku jiray marka la maydhanayo ama la weysaysanayo la dardarsado oo gacanta la dardarsado inaanay biyahaasi mustacmal noqonahayn, waayo saxaabadu biyahaas gacanta ayay dardarsanayeen marka ay weysaysanayeen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jawaazu tatahur bilmaai ashariif wa rafcu lxadathi bihi, biyaha barakaysan ee si gooniya u sharfan in lagu dahaaro qaadan karo oo xadadkii, weyse jabkii iyo wixii la mid ahaa in la iskaga kor qaadi karo ayaa xadiidka laga faa'iideysanaya. Waayo biyaha nebiga calayh salatu salaam gacantiisa dhex geliyey, ilaahayna subxaana wa tacaala waa u baryey inuu ilaahay barakeeyo. Markaa biyo shariif oo barakaysan bay ahaayeen. Haddana waa kuwaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ku weysaysteen, nebigu waa amray inay ku weysaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi ka weysaysta, wa amara annaasa an yatawada'uu minhu. Waxaa markaa isla markaa laga faaidaysanaya xadiidka biyaha la idhaahdo maau Zamzam in iyagana lagu dahaaro qaadan karo, waayo maau Zamzam waa biyo barakaysan oo sharaf la un. Marka kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu dhex geliye ee ducadii nebiga ilaahay uu ku barakeeyey ayuunbay iyaguna la xukum noqonayaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay sida imaamu Axmed uu wariyey maau Zamzam inuu ku weysaystay. Uma afaada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fadacaa bisijilin min maai Zamzam fashariba minhu watawada. Markii nebigu calayhi salatu wasalaam Mino uu ka yimi xajkiisa ee Maka uu yimi, Samsamka ayuu tegey, waadaan baa loo daray oo waa cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ku weysaystay. Daliil markaa diidaya oo xaaraantimeynaya arrinkaas oo saxiixiina ma jiro. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iideysanaynaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ilaahay subxaana wa tacaala uu barako geliyey. Arrintaasina arrin rasuulka ku gaara bay ahayd oo dadka kale aanay la wadaagin, oo cid kaloo laga barakaysan karaa ma jirto oon rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn, marka laga warramayo qofka jidhkiisa iyo wixii ka go-a. Barakadanna waxay ku timi ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna uu sheegay inay xagga ilaahay ka timi, albarakatu min Allahi buu ihi. Anigu ma barakeyna, ilahay baa barakeeyo, barakadu xagga ilahay bay ka timi. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi jaaa waxaa yimi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yacuudunii isagoo soo booqday, wa ana mariidun, iyadoo aniguna aan ahay qof xanuunsanayo buka, laa acqilu, waxbana maan kala garanahayn, ay laa afham, waxbana ma fahmahayn, shay-an, wax allaale waxaan fahmayay may jirin. Fatawada'a, waa weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wasaba, waa shubay nebigu calayhi salaatu wasalaam Waduu'ahu, biyihii uu ku weysaysanayey ayuu calaya, dushayda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shubay. Waayo xadiidkan wuxuu aqbali karaa inuu macnuhu yahay biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysanayey intii ka hadhay weelka ku hadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam igu dul shubay. Waxaa kaloo uu aqbali karaa oo xadiidka loo macnayn karaa inuu yahay kuwii uu ku weysaystay dee jidhkiisaba ka daatay ee xubnihiisa maray ayuu igu dul shubay. Waana ta xadiidku uu u badan yahay, waana ta uu hadda uu u keenay mualifku, baabu tahaarati ilma almutawada' bihi, baabka biyihii lagu weysaystay ee la isticmaalay qofkii weysaystay jidhkiisa maray inay biyo daahira yihiin, baabkaa ka warramaya waa ka ku keenay. Marka waa inaynu nidhaahno wuduu'a wowda aynu godno, macanaa biyihii uu ku weysaystay laftooda. Wuduu'a haddaynu nidhaahno dee waa biyihii weyse ahaan loogu soo diyaariyey bay noqonaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu xumadda uga qaboojiyo iyo xanuunkan ilaahay dawo uga dhigo ayuu saxaabiga waxa weeyaan ugu shubayey. Waa xadiidkan markaa culimadu ay u daliishadeen, sheekhuna imika uu keenayba biyihii la isticmaalay weyse loo isticmaalay ee qofkii weysaystay jidhkiisii maray ee ka daatay inay yihiin biyo daahira oo isticmaalka weyse loo isticmaalay biyuhu aanay ku najaasoobahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii uu ku weysaystay ayuu saxaabigaa dusha uu kaga shubay. Waxyaabaha markaa taas sii xoogeynaya waxaa ka mid ah in biyaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaystay ee jidhkiisa ka daadaadanaya in saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim ay u kala dheereyn jireen iyaga oo ka barakaysanaya. Haddii ay markaa najaas yihiin biyahaasina nebigu calayhi salaatu wasalaam uma ogolaadeena, dee wuxuu odhan lahaa iska daaya. Biyahana dee wax najaaso oo ku darsantay ma jirto, asalkoodii bay iskaga baaqi yihiin. Ilaahayna wuxuu abuuray iyaga oo daahira waxna daahiriya. Marka in mar la isticmaalay oo najaasana aanay ku darsamin, yacnaa ku noqon maayaan in ay biyahaasi noqdaan kuwo najaasa ku noqon maayaan. Xadiidka wariye alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Abu Juxayfa wuxu uhi: kharaja calayna rasuulu llahi bilhaajira fautiya biwadu'in fatawada'a fajacala annaasu yaakuduuna min fadli wuduu'ihi fayatamasaxuuna bihi. Isna macnahan aynu sheegnay buu ayidaya in nebiga calayhi salatu wasalaam weysadii saxaabadu ay isku masixi jireen, waana sidaa culimada badankooda ay ku tegeen biyihii markaa la isticmaalay ee lagu weysaystay amaba se lagu maydhay xadath lagaga maydhay inay sidoodii Daahir u yihiin. Wax ma daahirinayaan waa masalo kale, laakiin baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay horta iyagu Daahir yihiin. Wa fii xadiidi sulxu lxudaybiya, xadiidkii sulxulxudaybiye ku saabsanaa, min riwaayati Lmiswar ibni Makhrama Marwan ibn Alxakam, ma tanakhama ma xaaka tufan rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ma tanakhama ma tufin rasuulu llahi sala allah alay wasalam nukhaamatan, xaako oo laabtiisa ka soo go'ay ama madaxiisa, ilaa hadduu tuftana waqacat waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin sacabkii bay ku dhacaysay. Fadalaka biha, waa ku masaxaya wajha wejigiisa iyo wajildahu jidhkiisa. Waidaa tawada'a, markuu weysaysta nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaadu waxay ku dhowaanayeen saxaabadu yakhtatiluun, si ay ugu kala dheeraynaya inay isku dilaan calaa waduu'ihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa inay isku dilaan. Marka xadiidkana xadiidka hore ayuunbuu la macno yahay, oo qofka bani aadamka candhuuftiisa iyo xaakadiisa iyo waxyaabahaasi dee waa wax dadku ay nadaafad ahaan ka fogaadaan oo ay dhibsadaan inuu maro, laakiin najaas maaha. Haddii ay najaas tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kama ogolaadeen saxaabadu inay ismarmariyaan, waana ka barakeysanayeen saxaabadu. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa sheegnay jidhkiisa iyo dee wixii ka soo go'aaba Inuu ah miduu Ilaahay subxana wa tacaala barako geliyey, in laga barakaystaana mid bannaan ay ahayd oo nebigu calayh salatu wasalaam saxaabadii uu ka ogolaaday. Inta dambuu baabka ka khuseeya oo ah markuu nebigu weysaysto biyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa ka daata in saxaabadu ay ismarmarin jireen, marka inay biyahaasi daahir yihiin buu xadiidku daliil u yahay. Wa can Xudayfata bni al-Yamaan ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam laqiyahu, Xudayfa ayuu la kulmay, wa huwa junubun, iyada oo Xudayfa uu janaabo qabo, oo janaabadu markaa ama ha ku timaado galmo ama ha ku timaado wax kale sida ixtilaamkii riyadii ha ku timaade, oo xaalad ay meedhasha ku waajibtay ayuu ku jiray. Faxaada waa leexday Xudayfa canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka leexday. Faاkhtasala waa maydhay, uma deetana jaaa waa yimi. Faqaala wuxuu uhi Xudayfa: kuntu junuban, waxaan ahaa mid janaabaysan baan ahaa, sababta aan kugu iman waayey rasuulka ilah taasay ahayd. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina almuslima, qofka muslimka ahi, laa yanjusu, ma najaasoobo. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya watirmidiya, warawa aljamacatu kulluhum naxwahu min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka waxaa la mida xadiidkii Abi Hurayra radi allahu canhu ee isaguna saxiixeynka ku jira horena inoo soo maray, ana nabiya laqiyahu fi bacdi turuqi lmadinati wahuwa junub faاnkhanasa minhu fadahaba faاkhtasala uma ja. Abu Hureyre laftiisana arrintana way ka dhacday, isagoo janaabo qabo oo wadooyinka Madiine mid kamida marayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo baxay. Nebiga waa ka leexdo, waa iska qariyey. Nebigaa su-aal weydiiye, ku uhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala: kuntu junuban. Wuxuu uhi: janaabaan qabay oo markaa anoo janaabaysan inaan rasuulka ilaah kula kulmo ayaan karaahiyeystay, fakarihtu an ujaalisaka waana calaa gayri طahaara. Faqaala: subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: ilahay baa xubaan ka dheere, qofka muuminka ahi ma najaasoobo. Waayo xadiidkani waxa uu daliil u yahay qofka janaabooba inaanay waajib ku ahayn markaba inuu janaabada ka maydho, isagoo junuba qofku inuu magaalada iska dhex mari karo, uu shaqo tegi karo. Maydhasha waxay ku waajibaysaa uun marka salaad iyo wax kale oo maydhashadaasi iyo dahaaradu ay shardi u tahay uu doono inuu sameeyo, markaasunbay ku waajibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma odhan adigoo junuba sidaad magaalada udhex marmaraysa, kuma odhan Xudayfe iyo Abu Hureyre midnaba kuma odhan. Waxaa kaloo markaa xadiidka laga faa'iideysanayaa dadka ahlu sharafka, ahlulcilmiga ah, ahlulkhayrka ah in la ixtiraamo, la qadariyo, oo qofku xataa marka uu la kulmayo xaaladda uu kula kulmaya ay noqoto xaalad fiican oo maamuus uu ka muuqdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam asalka arrintaa labadan saxaabi midna kuma qabsan, wuxuu u sheegay uun janaabadu dee maadaama aanay ahayn qofki wax marmarsane ay tahay uun sifo qofku uu yeelanayo, in qofku isagoo dee janaabo leh uu la kulmo dadka ahlulcilmiga iyo ahlusharafka iyo ahlulkhayrka inaanay waxba yeelahayn, sharaftoodana meelka dhac inaanay ku ahayn. Waxaa kaloo markaa xadiidka laga faa'iideystay ina almuslima laa yanjus, muslim kuma najaasoobo. Macnaheedu waa maxay? Ay fi lghaalibi, sida xaaladdu ay u badan tahay qofka muslimka ahi waa qof daahira oo waxyaabaha najaasaadkiiyo waxaa iska ilaaliya, maadaama uu yahay qof Ilaahay subxana watacaala caabuda, cibaadaadkii qaarna sida salaadii iyo kuwa lamidkaana in najaasada daahir laga yahay ay marka horeba shardi u tahay. Qofka muslimkaa saasoo kale daatadiisa ama laftiisu haddaanay dee najaasa marin waa daahir. Waxaa haddaba isweydiin lama loo deliishan karaa xadiidka gaalku inuu yahay najisulcayn, oo gaalka laftiisu inuu najaas yahay walow najaaso kaleba yaanay marine. Culimada qaar baa u deliishaday, laakiin sida saxdii waxay tahay gaalka laftiisu haddaanay najaaso kala marin oo dabadda aanay kaga iman, gaalnimada lafteedu ka dhigi mayso qof najaasa ka dhigi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi Inama almushrikuuna najas loogama jeedo najaasadii xisiga ahayd waxaa looga la taaban karaya, najaasa macnawiya baa looga jeeda, xagga macnaha iyo sifaduu najaas ka yahay o najasahu lkufr, gaalnimadaa najaas ka dhigtay. Inaanu markaa jirhkiisu najaas ahayn waxaa tusinaya dee ninkii muslimkaa waxaa u bannaa inuu guursado gabadh yahuudiyada ama kristaan, inay istaabanayaanna dee shaki kuma jiro. Marka looma fasaxeen ninka muslimkaa dee inuu hadday najaas tahay najaasadaas un taataabto, najaasadaasi waxa weyaan ay isgaadhaan. Waxaana la amri lahaa haddii ay dhacdana inuu iska maydho markuu taabto, sida najaasaadka kaleba la ysaga maydho. Waxaa kaloo jirta in nebigu calayhi salaatu wasalaam dee hadiyadooda uu aqbali jiray, sida axaadiida aynu ku arki doono. Hadiyaddii ay taabteen mana meedhi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar iyaga ka mida dee masaajidkiisaba uu ku xidhay, haddii ay najaas yihiinna nebigu calayhi salatu wasalaam masaajidka ma soo geliyeen. Haddii la idhahdo sooka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi weelkooda waxba ha ku cunina, inaad wax kala weydaan mooyaane markaana iska maydha, sida xadiidkii caadi ku cad waana inoo iman doona insha allahu tacaala. Taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo weelkaasi wuxuu ahaa weel ay najaase ku isticmaaleen oo ay doofaar ku kariyaan, khamrina ay ku shubtaan. Markaa sababtu maa inay iyaga laftoodu najaas yihiin, weelka ahaa mid ay najaaso waxa weeyaan ay ku isticmaaleen. Sidan ayaanay ku tegeen culimada badankoodu gaalka inaan laftiisu aanay najaas ahayn, najaasada ilaahay ku sheegana ay tahay najaaso xagga caqiidada ah iyo xagga sifaadka.